24-kii bishii hore ayay ahayd markii odayaasha degan deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, ay cabasho ka muujiyeen maamulka deegaankaasi, waxaana ay ku eedeeyeen lacag sharci darra oo maamulku uu qaado iyo in magacii laga beddelay xaafadda Galmudug. Odayaasha oo mar kale maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka deegaanka Garasbaaley iyo dadka degan xaafadda Galmudug, waxaana ay mar kale baaq u direen madaxda sare ee dowladda, iyagoo ka codsaday in wax laga qabto cabashadooda.
Innagu ma nihin qabiil, ma nihin qoys, qoys ka caban mayno oo caban mayno, qabiilna ka caban mayno. Ummad Soomaaliyeed oo deegaankaas Ilaahay makaniye ayaan nahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay, guddoomiye, waan kuu nimid, si toosaan kugu nimid, si kaleefaan kuu soo gaarsiinay arrinta Garas Baalley ee deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Arrinteeda waa in loo soo farageliyo. Mar kale aan ku celinaynaa, dad Soomaaliyeed oo noolaan nahay, mar kale aan ku celinaynaa, waa in la soo farageliyo. Inta laga soo deegaanka Garas Baalley maamulkeeda waxaan u sheegaynaa wax wada shaqayna oo dowladdu intay naga soo faragelinayso way noo kala dhammaatay. Hadda islama shaqayno, idin lama shaqay doono.
Cabashadii hadda ka hor aan guddoomiyaha gobolka annagoo sifo sharciya marnay oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda u gudubnay oo guddoomiyaha naloo geeyey aan ka cabannay oo ahayd meeshaas magaca annagu aan leenahay in la beddelayo. Waxaan ku celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda qaranka, waxaan ku celinaynaa annagu dad deegaanaha nahay, dad mucaarada maahin, dowladdan u cabanaynaa, qabiil kama annaan caban, uma annaan caban, wax kama rabno. Dad Soomaaliyeed oo deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan waaxda Galmudug deganaan nahay. Deegaankaas annagu Garas Baalley la yidhaah odayaashii degmada u raadinayaan nahay, odayaasha deegaankaa nala raadinayay. Guddoomiyaha hadda guddoomiyaha amadaalan ugu hor tagnay annagoo degmo u raadinayna.
Dadka shirkan jaraa'id qabanayaa waa dad haddii Alla yidhaahdo Soomaaliyeed, deegaanna u ah deegaanka Garas Baalley, waaxda Galmudug, waaxda koowaad ee Galmudug deegaankeedii baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa musuq maasuq oo wado guddoomiyaha maamulka Garas Baalley. Waxaan ka cabanaynaa asagoon maamul iyo midna aanaan samaysan ayaa magacaanu baxay Galmudug la yidhaah. Kadibna waxaan nala ka dhigay oo noqonnay, Ilaahayna uu noo qadaray, waaxda koowaad ee Galmudug ee Garas maamulka Garas Baalley loo raadinaya degmada waaxda koowaad baa nahay annaga. Waaxda koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa marka ninkaas guddoomiyaha ah oo guddoomiyeyaashii ka horreeyey o dhan ay noo yaqaaneen magacaas, ee hadda magacanagii inuu bedelo doonayaan ka cabanaynaa.
Dad kastaa meel bay u badan yihiin, dadka degaanku waa la kala degan yahay, qolo walba xaafadda ay degan tahay iyo waaxda ay ka degan tahay magac bay ula baxday. Annaga midkaanu la baxnay waa nagu qabsaday. Qabsigaasna waxaan u arkaynaa markaanu waraysanay si walba yeelay mid wax ula jeedaa oo annaga waxna la kaga jeedo gaar ah dadkeena degaankaas. Marka waxa weeyaan waa u sheegnay, waa kala hadalnay, waa naga diiday. Dacwadeennii waxaan gaarsiinay guddoomiyaha gobolka ayaanu gaarsiinay. Waxa weeyaan jawaab baan ka sugaynay, jawaabtii kama hayno. Mar labaad annaga dacwadeenna iyo cabashadeennu guddoomiyaha ayay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka ayay dacwadeennu ku socotaa.
Arrintaasu waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta iyo kuwa hoose iyo kuwa koraba il gaara in lagu eego. Haddii hadda si loo eego arrin fudud weeye, laakiin dadku mar hadday bulshadu aada moodaaye in wax lagu riixayo, hadday ka soo istaagaan bulshada waxa lagu riixaya, haddee dadku waxaa garan kartaan maaragtay xoogaa culaysaa ka jira. Waxaa laga cawdana waa un maamul weeye, qof iyo qoys midna ma ahan. Haddaan odayaashii deegaanka nahay, dadka hadda waxaa laga arkaa, laga yaabaa inay dadku si kale wax u akhriyaan oo dhahaan meesha jifaa u badan iyo waxaas inay dhahaan.
Meesha Soomaaliya o dhan baa degan, waxa hadda shirka fadhiyana Soomaaliya o dhan wey, qoys iyo qabiil gaara midna ma aha.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.